Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culculus oo laga qaadayo deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Madaxweynaha Oromiya ayaa xilka ka qaaday ugu yaraan 10 wasiir oo dowlad deegaanka Oromiya, meesha baarlamaanka Oromiya laskugu yeedhay si deg dega. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa loogu baaqay inuu isku shaandhayn weyn ku sameeyay maamulkiisa, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Itoobiya ay maamul deegaanada dalka Itoobiya ay ku tuhmaysa baa la yidhi inay jiraan xogag si weyn ugu dhex dhuumaalaysanaya. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ugu yaraan 7 guddoomiye ka qaaday xilkii, meesha uu magacaabay 7 kale iyo ku-xigeenadooda. Dagaalo culus ayaa weli ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda Fana ay taageero ballaaran ka helaysa dalka Eritrea. Hub aada u tiro badan oo soo galay gobolka Axmaarada, meesha milatariga dalka Itoobiya lagu jabiyey furmaha hore ee dagaalka. Xogaga Fana ayaa soo bandhigay hub aada u culus oo gacantooda galay oo ku sheegeen inay ku qabsani doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba burbur qarka u saaran, meesha ugu yaraan 2 jeer lagu kala kacay heshiiskaasi oo ka socday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad culus hawada u marisay maamulka Somaliland oo waayadii ugu dambeysaba khalkhal weyn ku hayay hawada Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland loogu baaqay inay ka tanaasulaan la xidhiidhka ay la xidhiidhayaan diyaaradaha hawada sare isticmaalaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baarlamaanka hor imanaya, isagoo weydiin doona wax kabeddelka dastuurka dalka Soomaaliya ee khilaafka weyn dhaliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Somaliland iyo Itoobiya xaaladdu mar kale ayay cirkas ku shareertay. Heshiiskii 1da January ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee la rabay in la dhaqangeliyo waxaad moodaa inuu madmadow soo kala dhexgalay, xaaladuna ay farax kasii baxs mar mar ka dambaysa. Waxaa la yidhi ugu yaraan 3 jeer ayay kulmeen ilaa 1dii January kadib, hal mar oo lagu heshiiyena ma leh. Xaaladdu xaggee maraysaa? Khilaafka Itoobiya iyo Somaliland soo kala dhexgaleen muxuu yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta muddooyinka ugu dambeeyay waxaa aada loo hadalhayay heshiiskii qaabka lagu dhamaystiri karo iyo sidoo kusii socon karo, maadaama heshiiska hore oo ah mid hordhaca loona baahan yahay mid dhamaystir ah. Marka kulamo ayay yeesheen oo 2 isbuuc ka hor ayay kulan waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa, taasoo markaasi suuro gelisay inay kulmaan oo guddiga labada dhinac ka socda waa Somaliland iyo nimanka lagu magacaabay Addis Ababa ayaa laleeyahay kulankii ay yeesheen oo isku fahmi waayeen. Markay kala tageen haddana 2 isbuuc kadib ayaa dib loo ballamay. Maanta ayuu kulankoodii ayuu noqday. Markay fariisteen markaas ka wada hadleen arrimihii dhamaystirka, labada qolo waa isgaadaysaa. Qolo kamid a waxay leedahay oo Somaliland waxay leedahay heshiiska waa in la dhamaystiraa, waa 50kii sano, waa 20 kilomitir oo badda ahayd, sidii lagu heshiiyey ha lagu wado. Qoladan marka waxay leeyihiin intaasaan isku fahnay, aqoonsiga Somaliland waa in lasoo hormariyaa. Qoladaas intaasay taagan tahay waa Somaliland hadday yihiin. Qolada kale waxay taagan tahay heshiiska 50ka sano wuu yaryahay, waxaan u baahnay ilaa 100 sano in loo gaarsiiyo. Waxay kale sheegeen in 20 kilomitir badda ay yar tahay, ilaa iyo 35 kilomitir in loo gaarsiiyo, maadaama ay u baahan yihiin meel ay saldhig ciidan ama ka samaystaan oo saldhig military weyn ay ka samaystaan u baahan yihiin si badda ay kaga difaacdaan hadhow wixii kusoo xadgudbayo. U baahan yihiin in 35 kilomitir laga dhigo heshiiska, mida kalena 100 sano oo heshiis ah in laga dhigo. Somaliland waxay leedahay aqoonsigan waxaa lagu yiri markaan anaga intaas helna kadib ayaan idinla raadin doonaa, maaha micnaheedu waa idin aqoonsan doonaa. Marka Somaliland arrintaas madmadow ku jiro, waxay leeyihin marka horeba 50 sano ku qaldanay, 50 sano maadaama ku qaldano heshiiska aan ahayd inaan 10 sano ka dhigno kadibna dib loo cusboonaysiiyo, ayaa waxay keentay dhaheen in anagu 50 sano madaxweynuhu ku jiido. Taasna waxay dhahday fashil ayaa ka dhashay. Haddana waxay dhaheen ma suuragelayso inaan ka dhigno 100 sano, heshiiskana ma soconayo. Waxaa marka fadhi ka kacay wasiirka maaliyadda nimankan maxaa la yidhaha Somaliland, iyo waxaa kaloo isagana fadhi ka kacay ninka la yihahdo wasiir Kahin, wasiirka arrimaha gudaha. Labadaba fadhiga ka istaageen, waxay yidhaheen heshiiskan heshiis socon kara ma ahayn, waa inaan ku kala tagnaa. Markay labada fadhi ku istaageen, kuwii kale saraakiisha ka socday dhanka Ethiopia waxay ahaayeen ilaa 10 xubnood, kuwa Somaliland ka socdayna 8 xubnood oo wasiiro ku jiraan iyo agaasimayaal ayay ahayd. Warkii meeshii la isku fahmi waayey, waxay soo jeediyeen guddiga qayb ka mid ah in DP World la hoos tago, ayaga markaasi loo gudbiyo heshiiska, ayagu ay dhamaystiraan, dekedaha ay dhisaan, wixii dhan laisku afgartana in ayaga loo gudbiyo. Laakiin nimankan la yidhahdo Ethiopia way diideen, waxay yidhahdeen anaga wax aan nimankaas hoos tegayna ma lahan, heshiiska annagaa idinkaa idinla galnay, ama aan idinka idinla galno ama iska dhaafa.
Gooni, waad mahadsan tahay. Ma la dhihi karaa Itoobiya dee waxeedu waa qabso cad oo inay gebi ahaanba dhulkaasi la wareegto?
Meesha 100 sano aha de waa jiilka jiil waaye, wax ma aha maamulka maaragtay Muuse ama dadka Soomaalida hadda qarnigan jooga maaragtay ayago ay wax ka sugayaan ma waxaad moodaa Etoobiya si cad inuu yahay dee dhulkaasi annagaaba qaadanay oo wax heshiis ciddii saxiixdayba haddii barnaamijkan 100 sano kadib markuu dhammaado ciddii saxiixdayna ma noolo, makhraatigiina ma noolo, dadka goobjoogayahana waqtigaasi hadduuba maanta dhasho kaleeto ma jiro. Soo arrin cad oo ma aha inaan hadhow saxiixan laba waayaba oo noqoto dhulku inuu dhul Etoobiya, jiilka Etoobiya soo socdana si dhab ah ay dhulkaasi ayba u qaateen oo dee saxiixan la rabo in lagu baabiyo waqtigana lagu lumiyo. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay aada u adag tahay, maamulka Somaliland inuu dib kasoo korayo oo wax ka fahansan yahay khayaanada Etoobiya ayaad moodaa. Etoobiya si kastoo ay haatee waxaa laleeyahay hadday maamulka Somaliland ka baxaan iyo haddii ay yeelaanba, Etoobiya iyadu waa isku mid, geedka go-an inay badda tagta ayaa ka go-an, waana si cad oo inay ugu dagaalantaan. Hadda waxaa leeyahay haddii maamulka Muuse ay diidaan heshiiskii ka laabteen ay dhahaan Etoobiya waxaaba laleeyahay si cad bay u weerari rabtaa oo dagaal inay ummadda Soomaaliyeed la gasho qarnigan maanta la joogo 2024 ayaa Etoobiya ka go-an. Qodobkaasi halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud asna baarlamaanka ayuu hor imanaya. Siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay, iyadoona ogsoonahay Etoobiya inuu dagaal culus ay soo qaadayso in lasu diyaariyana loo baahan yahay, ayaa haddana baarlamaankii Soomaaliya iyo dastuurkii ayaa gebi ahaanba dalkii khalkhal siyaasadeed geliyay. Mucaaradkii oo dhan baa isba haystay, kuwa aan horey iskugu fiicnayn ba hadda u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sida Farmaajo, Deni, Sheekh Shariif iyo madaxda maaragtay dalka intooda badanba kuwii hore xilalka usoo maro dhan hadda way ku kacsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha laleeyahay madaxweyneyaaluu ka mid yahay Lafta Gareen, Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaantood hoosta biyaha hoostooda wax ka fiirinayaan. Axmed sidoo kale waxaa leeyahay qorshayaal uu dowladda u dhigayaa baa jira, uu rabo waqtigiisa inuu ku dhamaysto, waqti kale taaram kalena ku gaaro, kadibna uu go-aan kala qaato oo dowladda uu labada sane soo socoto uu dagaal la galo, doorashada soo socotana hal mar inuu aqoonsi ka helo bes uu rabo. Dowladda federaalku ay dhahdo doorashadii Axmed waan taageeray, way dhacday, si xalaaluna kusoo noqday. Kadibna odayga waxaa laleeyahay doorashada dab inuu wax ka jahangooyo ayuu rabaa. Waxyaabo badan qudhigiisu nin loo geli kara ma Axmed aada looma fahmi karo, oo inuu Deni la socdo iyo inuu la socon xataa lama kala saari karo yaa laleeyahay. Meesha hawlo badan baa isuran. Ra-iisul wasaarihi waan aragnaayo qudhigiisu dee ma cadcaddo barnaamijkiisu, ma cad, xataa nin siyaasadiisa difaacanaya maaha. Hataa dadku hadda rag soo siyaasiyiin hadda ay qorayaan arkayeen oo dhahaya ra-iisul wasaaruhu ma madaxweyne ku-xigeen baa tahaydii la yiri uu la seexday oo la yiri madaxweyne ku-xigeenka maanta kuu bilaabatay oo mushaarkaagana halkaa ka qaado, siyaasadana ka soo dhex kaamirada ka dhuuma maa la yiri, mise waxayna ogeyn baa jira bay leeyihiin oo ninkan lagu sameeyey baa jira, mise xilka hawlihiisa aada looma fahansano. Waxyaaba badan bay dadku qorayaan oo kala duwan. Qodobka madaxweynaha waxbaan kaa weydiin doonaa. Waxaa jira ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay kulamo xasaasi ayaa ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo xisbiga ay yeelanayeen BB ee talada haya dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu usoo jeediyey madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya in ay dowlad deegaanadu ay isdhex fadhida bahasho, in ay jiraan niman la shaqeeya dowladaha cadowga ku tilmaamay, waa in isku shaandhayn ballaaran oo dhammaan deegaanada la sameeya baa la yidhi. Madaxweynaha Oromiya saddexdii beri ugu dambeysay golaha baarlamaanku way shirayeen, xilal bay ka wasiiro heer federaala oo xildhibaano ka ah Oromiya xilka laga qaaday. Maanta oo keliya waxaa la qaaday 8 wasiir ayaa xilka laga qaaday oo la bedelo, kuwo cusub lagu bedelay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maalnimadii shalay wuxuu ka qaaday ugu yaraan 7 guddoomiye oo gobolada ahaa kala ahaa sida Faafan, Shabeelle, Qoraxay, Nogob, Daawa, Doolo iyo gobolka City. Intaaba xilka ayuu ka qaaday, guddoomiyaal cusub uu magacaabay, kuwo kaloo cusub iyo ku-xigeenadoodiina wuu magacaabay. Waxaad moodaa Addis Ababa inay shaki weyn ka muujinayso maamulada dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Siyaasadda Etoobiya aad bay u baahsan tahay. Abiy Axmed rabitaankiisa badda iyo waxa gudihiisa ee maarata ka socda isma laha, sababtoo tahay wuxuu damcay inuu xilka ka qaado madaxweynayaasha dowlad deegaanada sida Soomaalida iyo Oromada, way suurtageli weyday. Waxaa la yidhi waxay sheegeen hadday xilka qaadaan oo xilkooda ay waayaan inay foolkaano kala qarxayso oo dagaal ay qarxayso. Madaxweynayaasha waxaa laleeyahay hadda inta Mustafa kan Oromiya ay joogeen Abiy Axmed way la bilaabeen xilka, sababtoo tahay Abiy markuu imanayay deegaanka Oromiya waxaa madaxweyne ka ahaa Lama Magarsa yaa ka ahaa, waa ninkii intuu xabsi guriga ka dhigay haddana Maraykan u cararay. Deegaanka Soomaalida Cabdi Iley baa ka ahaa. Markii isbedelku dhacay nimankan Abiy la bilaabay, Abiy markii la bilaabay waxay nimankan waxay qurba joog bay ahaayeen, waxbay fahansanaayeen siyaasad, waxay aaseen ah haddii ana laga qaadayo waxba iga dambayn. Waxaa la leeyahay waxyaaba waxay aasaaseen haddii xilka laga qaado ayna dowladda Etoobiya waqtigan u adkeysan karin. Etoobiya jabhadaha dagaal kula jira sida OLA iyo Fano iyo Tigray oo gees u go'an ayagana. Marka waxaa leeyahay Soomaalida oo kale hadduu Cagjar maanta xilka ka qaado wax u fayow mala leeyahay deegaanka Soomaalida. Ciidankii Liyu Booliska oo wada xanaaqsan oo dhammaantood Hoosta ka guuxaya ayaa deegaanka dhammaan deegaanka gobolada dhan fadhiisin bay kuleeyihin, ma shaqeeyaan, xeriyay ka buuxaan. Aroor kasta waxaa loo keenaa shan qabaal, xerada shan qabaal oo qaada lagu dejiyaa oo Oromiya laga keeno oo ciidanka lagu seexiyo si ayna dhaqdhaqaaqyo iyo ayna qalalaaso u sameyn. Qaadkaasaa la siiya, sigaarkooda luka halkaas iska fadhiyaan, way wada xanaaqsan yihiin. Oromiyana waa sidaas oo kaleet, inkastoo Oromiya ay dagaalo culusay ay ka socon, ciidankooduna alaleebay jabhadahay ku biireen intooda badan, jabhadda OLA ayaa raacay markii mushaarkii lagu yaray. Liyu booliska deegaanka Soomaalida mushaar saxa ma qaataan. Waagi hore waxaa bixin jirtay dowladda UK. Dowladda UK Ethiopia waxay gudbisay inay liyu boolisyada kala dirtay, budgetkaasi UK way goosatay. Dowlad kasta ayadaa ciidanka mushaarka siisay, dhaqaalihii aad baa loo yareeyey, deegaanada dhan baqitaan weyn baa jira. Marka Mustafa wuxuu ku yidhi deegaankanaga anaa Abiyow nabad ka dhigay, ururadii siyaasadda sida ONLF labaan u kala jebiyey, awoodoodii waan yareeyey, deegaankanaga dadka waxaan ka dhaadhiciyey inaan halaag soo maray, inayna waqtigan dagaal u diyaarsanayn. Laakiin aan xilka haddaad iga qaado waxaa iman kara in ay hawlo badan qaxaan oo la dhaho Mustafa ba tegaya meesha wax yaalla ma lehe, aan bahasha bilowna. Waxaa laga yaabaa kuwii ONLF la heshiiyeen xisbiga ku daray. Hadda xisbiga BB saraakiil ONLF oo markii soo xaroodeen ONLF oo waxaa jira fikraddii laga bedelay oo xubno muhiim ah oo wasiirro ah jira. Hataa wasiir ku-xigeen ganacsiga waa nin ONLF, waa raggii ugu sarreeyey, waa ninkii, waa madaxii siyaasadda ONLF dhanka federaalka waaye, federaalka ayuu raacay oo xilba BB baa xil u magacowday. ONLF muu arki kara hadda raggaas yaa geeyey ninkaa meesha. Mustafa yidhi ninkaas waa nin muhiim ah ONLF, fikraddii baan kasoo bedeli maadaama xaafadda isku hoose isla siinahay, haddaad xilkaa u geysaan xubin muhiima meeshaas ka baxay. Sidoo kale nin wasiir ah jira oo deegaanka Soomaalida jooga oo asna wasiir fuul ah oo asna oo saraakiisha ONLF golaha dhexa jira. Kuwii kale mushaaraad yarar baa la siiyaa, qaybana dibadda lagu hayaa. Marka waxyaabahaas wuxuu leeyahay haddaan Mustafa aan xarig goosto, kuwii aan meesha geeyey iyo wax walba way bahashu dib bay isula gubanaysaa. Anu si siyaasaysan baan ku wadaa, nin iska yar nabadoon ahana, nin colaadeed mihi, kuwana waan la hadlaa, kuwana waan la hadlaa. Deegaanka Soomaalida waxaan ka ilaalinayaa inay colaado dhacdo, laakiin haddaan aniga ka dhex baxo nin cusub cid soo dhaweynaysa Liyu Boolis buuna meel ka bilaaba una garan. Liyu Boolisku aad bay u kala daadsan yihiin, saraakiisha Liyu Booliska intii la bahdilay yay dhammaan xanaaqsan yihiin. Haddii Mustafa maanta xilka laga qaado, taliyaha booliska deegaanka Soomaalida waa taliyaha Liyu Booliska markii Liyu Booliska markii laga dhigay ama xeryaha lagu xareynayay, Liyu Booliska way xanaaqsan yihiin ninkaa fursada ku haddii Mustafa yuu ilaaliyaa asna isdaba socon, haddii fursad lagu helo asaga laftiisa la diliba. Marka waxaa deegaanka Soomaalida xabada ka qarxi lahayd, Mustafa iska joogo oo nabadda ha iska aato. Oromiya sidoo kale waxaa la leeyahay gobolka dhan oo waleeda gacanta ku dhig, dadka dhan oo la hoosta ka taagan. Haddii Shimelis Abdiisa laga dhex siibo Oromiya lama meel uu Abiy dambe kaga hagaago iyo cid madaxweyne laga dhigo, ma OLA buu noqon doonaa ninka madaxweyne laga dhigayo? Deegaanka Soomaalida waa saas oo kale, ninka madaxweynaha laga dhigayo ma nin fikradda ONLF aaminsan buu noqon doonaa oo dalka dagaal gelin doona? Ma nin wuxuu noqon doonaa kuwii xanaaqsanaa ee Cabdiiley ee sida xun ayagana loo bahdilay oo ayaguna xanaaqsan oo in Abiy la dagaalamaan ay ka go'an tahay khasaare gaadhsiiyaan? Marka wuxuu isleeyahay raggan haddaad labadan ama cidda aad magacaabaysaa cid kale kugu noqotaa fidna meesha ka timaadaa. Marka halkaana howlo culus ayaa iyadana ka taagan. Gooni waa kugu soo laabanaya. Waxaa jira in madaxweynaha jamhuuriyadda uu baarlamaanka hortegayo. Maxaa soo kordhay? Xaaladdu way adkaatay, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sheekh Shariif oo qayla dhaan wada arkin, Farmaajo qayla dhaan wada, madaxdii oo dhan baa qayliyeysa. Cabdiraxmaan Shakuur waa kii haystay guddoomiyaha baarlamaanka ee yidhi tan looma kala tegayo. Xaaladdu way sii cuslaatay, marba marka ka dambeyn cirka ayay isku sii shareeraysaa. Maxaa soo kordhay, Goomiyow?
Horta wax badanaa jiro oo hadda baarlamaanka berihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen dastuurka iyo dood iyo waxyaaba badanaa jira. Marka inta badan waxa laisku haysta waxay tahay dhamaystirka dastuurka. Nin walba markaasi xilka hayana looma ogolo inuu dhamaystiro dastuurka, isaguna wuxuu leeyahay dastuurka ayaan dhamaystiraya. Sheekh Shariif ayaa ku kambeyn gareeyey, wuu dhamaystiri waayey. Xasan Sheekh ku kambeyn gareeyey inuu dastuur dhamaystiri doono, wuu ku fashilmay. Farmaajo ku kambeyn gareeyey, wuu ku fashilmay. Xasan Sheekh hadda joogo oo mar kale asagana dhahayo dastuurkan dhamaystira, asagana weli wuu ku fashilay, waa la hortaagaya. Marka waxaa umalaysaa dastuurka dhamaystirkiisa inay noqotay culeys kale. Xasan Sheekh Maxamuud matalan haddii hadda dastuurka uu dhamaystiri waayo, laba jeer madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, ma soo laaban doono, tartankan uu ka baxaya. Siyaasadda marka Xasan Sheekh uu ciyaaraya waxay tahay inuu hadda dastuurka dhamaystiro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo gudbo, xisbiyadan faraha badanna lasoo yareeyo. Qorshada sidaas waaye. Haddii taas marka dadkan mucaaradka iyaga dan uguma jirto in 10 xisbi oo kale ayaa jirto ama 15 xisbi ayaa jirto, kulli inay tartamaan ku qanacsan yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa haddii markaasi madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo gudbo, dastuur qabi qolaa kale dhamaystiro, in markaasi xisbiyada la yareeyo oo laga dhigo labo ama saddex ama ugu banaan afar xisbi in laga dhigo. Nimankan marka waxay leeyihin, nin walba wuxuu isleeyahay xisbigaada meeshuu ka bixi doonaa.
Taas waa marka midda laysku haysto, madaxweynaha Soomaaliyana markaasi arrinta u soco la'dahay. Marka kulanka maanta oo baarlamaanka hor imaanaya, laba ajenda inuu ka hadli doono u badan tahay: sida dastuurka loo dhamaystiri lahaa inuu baarlamaanka ka hor sheego, ama haddii uu ku fashilmo yidhahdo waan ku fashilmanay, lama dhamaystiri karo. Iyo midda labaad oo arrimaha Etoobiya wixii uu kala soo kulmay, maadaama caqabado fara badan lagu sameeyey intuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, in is-hortaagii ay ku sameysay dowladda Etoobiya inuu ka hadlo, qorshaha Soomaaliya u yaalana inuu ka hadlo. Midda kale, waxaa jirto arrin ayadana hadda soo korortay oo la sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u gudbisay codsi Midowga Africa si markaasi looga bedelo ciidamadan Etoobiya looga saaro dalka, maadaama xaaladda ay xumaatay, dagaalna uu qarxi karo gudahooda, in Etoobiya laga saaro. Codsigaasna waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay u gudbisay Midowga Africa si ciidamada Etoobiya looga saaro nimanka la yidhaahdo ATMIS ee ku sugan dalka, ama waddan kale ha lagu soo bedelo ama faaruq ha ahaatee in Etoobiya laga saaro ayay codsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Maxamuud dherigii labada dhinac ka gubtay ayuu noqday. Waxaa dhici karta mar dhinaca Al-Shabaab ayaa culeys ka saaran yahay, mar dhinaca mucaaradka ayaa culeys ka saaran yahay, mar dhinaca Etoobiya oo aragtay xaaladda markaas ku jiro ayaa culeys ka saaran yahay. Marka madaxweynihii dherigii labada dhinac ama saddex dhinac ka gubtay ayuu noqday, oo markaas culeys weyn oo la kulmo. Marka sida uga dabaalan lahaa madaxweynaha asaga u taalaa, qorshihiisana nin walba waxaa waye siduu asagu doono ayuu rabaa in wax u hirgalaan. Madaxweynuhuna waxaa rabaa qorshaha asaga kusoo laaban karo inuu raadiyo. Nimankan kale mucaaradka iyagana waxay rabaan in si aysan meesha uga bixin ay markaas usii joogaan. Marka arrimaha inta badan laisku hayo waa arrintaasi. Madaxweynahana maanta wuxuu sheegi doonaa dhibka Etoobiya iyo qorshaha Soomaaliya u yaalay ay ka geysan doonaan. Maxaa la yidhaha, qorshahooda cad in qorshe cad madaxweynaha meesha kaga dhawaaqo ayaa laga yaabaa. Matalan, waxaa dhici karto in laga joojiyo diyaaradaha faraha badan ee Ethiopian Airline ay yimaado gudaha Soomaaliya, dhaqaale fara badan ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo dhici karto in safiirka la yiraahdo dib dambe dalka uma soo laaban karo oo xiriirka toos loogu jaro in dowladda Etoobiya ayaa dhici karto. Marka waxyaabahaas in qaadka baalka la yiraahdo hareeriga ay yimaado dalka Soomaaliya in laga joojiyo asagana way dhici kartaa. Marka qorshooyin badan oo madaxweynaha uu leeyahay way jiraan, waxyaabaha qaarna waa la qarinaa, qaarna baarlamaanka hor sheegi doonaa, iyo dastuurka dhamaystirkiisa iyo sida la isku haysto ayadan uu ka hadli doonaa shidow.
Waad mahadsantahay, Gooni. Ow qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Maraykanka hanjabaad ayuu dirtaaday maamulka Somaliland oo waayadii ugu dambeeyeyba weerar ku hayay hawada ee diyaaradaha Soomaaliya isticmaala. Maxaa ugu dambeeyey? Maraykanka maxay sheegeen?
Maraykanka waxay sheegeen in laba jeer ilaa saddex jeer in la qalqalgeliyey diyaarado maraya hawada, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolada waqooyi diyaarada marayay in la qalqalgeliyey, ay qalqalgeliyeen nimankan la yihahda Somaliland. Marka Somaliland waxaa laleeyahay waxaa qalab hawada u eg, qalab hawada camal ah u keenay nimankan lagu magacaabo Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed ayaa u keenay qalab lagu jahwareeriyo hawada. Qalabkaas marka waxaa leeyahay markaad jahwareerisaan hawada oo mar walba diyaarad walba ay ka cabato ay tiraa qalqalana galay, dhibaatada hawada Soomaaliya ku dareemayna. Hadda Soomaaliya waxaa waaye safety-ga marka la yiraahdo xagga diyaaradaha A ayay kaga jirtaa adduunka. Diyaaradaha waa la qiimeeya adduunka, A e B e C iyo waxaasay leeyihiin. Soomaaliya waa wadamada ugu ammaanka badan hawadeeda oo A ay ku jirto ayay ka mid tahay. Marka maadaama A ay ku jirtay, waxaa laleeyahay saddexdii beri oo lasoo dhaafay cabasho ayaa caalam ka yimid, sida shirkado ay leeyihin Maraykanka diyaaradooda iyo Israa'iil iyo wadamo kale wadamada Carabta kamid ah ayaa la qalqalgeliyey, waxaana qalqalgelisaa leeyahay Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Somaliland dhankeeda laga joojin doono diyaaradaha iyo duulimaadka, wax galay wax ka baxayna aysan jiri doonin haddaysan ka waatoobin qalqalgelinta hawada Soomaaliya. Waxaa kaloo hadashay ayadana Somaliland oo tiraahday Soomaaliya waxay rabtaa inay cunaqabateyso shacabka Somaliland ee diyaaradaha inay ka joojiso Soomaaliya. Hadda maanta ayaa hadleen, waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya waxaan Somaliland hadlayso, caalamka waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay rabto in anagana cunaqabateyso oo ay rabto diyaaradihii noo imaan jiray in nagala joojiyo, taasna caalamka u sheegaynaa.
Somaliland ma hadlaysa?
Marka Somaliland waxay rabtay in isku dhacyadan ay soo socdaan si markaas loo wada hadlo, Somalilandna qayb ka mid ah hawada Soomaaliya loo geeyo, ayaguna ay wax ka hagaan. Arrintaasna dowladda Soomaaliya arrin u cuntamaysa maaha, caalamkuna miduu ku taageeri doono maaha, sababtoo hay-addan ICAO la yidhaahdo waa hay-adaha inta badan duulista qaabilsan, waxaana wadan walbana wuxuu leeyahay koodh u gaar ah, koodhkaas ayaana lagu xushmeeyaa oo markaas loo isticmaalaa. Koodhkaas iyo hawada maamulkeedana magaalada Muqdisho ayay taallaa. Marka Somaliland cabasho ay soo jeedinaysaa, dowladda Soomaaliya digniin ayay bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa marka kama dambeys in dowlad tilaabo qaado haddii Somaliland ay joojin weyso qalqalgelintan. Qalqalgelintanna Abiy Axmed ayaa ka dambeeyo oo asagu dhaxayo. Markaad saan hawada u qalqalgelisaan, waxaa dhici karta in hadhow laiswin keeno, wada hadal aa gashaan, idinkana hawadiina gooni nagala dhigo, Soomaaliyana gooni looga dhigo.
Waa la celin baa dili doona kii
Markaasna labadiina gacanta laga saaro oo lagu celiyo dalka Kenya.
ama lagu heshiiyey in labadiina gacantiina laga saaro.
Arrintaas markay imaadana adiga faa'iida kugu jirto, awalba wax maada maamuleyna, meel cila iska taagneede. Soomaaliya dhibaatada ha gaarto, hawada ha laga celiyo. Taas ayaa marka ayadana meesha ku jirto. Marka waxaa dhici karto murankan inuu sii bato ama dowladda Soomaaliya awoodeeda intay adeegsato Somaliland hawada ay ka xirto.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shii sheer garay meel fogna gaarsiiya. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, siyaasadduna cirka ayay isku sii shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa duulaan aada u ballaadhan iyo isbahaysiyo mucaarad ah oo doonaya gebi ahaanba inay ku hor yimaadaan Musharaxnimadiisii ama dastuurkii wax ka beddelkii uu kusii dheeraysanayay inuu Soomaaliya mar kale madaxweyne uga soo istaago, meesha ay kuwan kalena ay doonayaan gebi ahaanba inay buggiisa soo laabaan, doorasho uu ka madax bannaan yahayna qabto, Soomaaliyana ay mar kale teendhadii dib ugu laabato. Sidoo kale Etoobiya qorshayaal waaweyn ayay dhigaysaa oo Soomaalida ka dhana si gebi ahaanba ay ku hesho Badda Cas nuqul ka mid a oo iyadu si gaara u leedahay. Maamulka Somaliland xaaladdu aad bay ugu adag tahay, hawadii waata lasku haysto. Etoobiya qorshayaal ka waaweyn kuwii hore ayay soo dhigatay oy ku doonayso in ay ku qaadato xeebaha Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya. Waxaad moodaa Geeska Afrika inuu wajahayo dagaalo iyo colaado aan la mahdin doonin ama aan la garanayn meesha ay ku biyeeshuban doonaan. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.